Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba aad inoola socotaan, waxaad ku soo dhawaataan Facebook page-keena Iimaan Show iyo sidoo kale YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka caanka ah ee Mohra. Balse intaan warbixinta u guda gelin, ugu horreyn saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, page-ka follow inoo saartaan, warbixinta like saara, asxaabtiina la sii wadaaga, dhanka YouTube-ka sidoo kale subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Filimka actionka ee Mohra ayaa waxaa la daawaday 1dii Juulaay sanadii 1994kii, 27 sano ka hor, waana filimka labaad ee lacagaha ugu badnaa soo xareeyey sanadii 1994kii. Sidoo kale waa filimka labaad ee ugu fiicnaa aflaamta soo baxday sanadaas. Keliya waxaa ka horeeyey filimka Hum Aapke Hain Koon oo jilaya actarka Salman Khan iyo Madhuri Dixit. Waxaa agtare ka ah filimkan Naseeruddin Shah oo Soomaalidu u taqaana Jalwa, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon, Poonam Jhanwar, Raza Murad, Paresh Rawal iyo Gulshan Grover. Waxaa director ka ah Rajiv Ray, waxaa soo saare ka ah Gulshan Ray, waxaa muusigiista ka ah Viju Shah, waxaa ereyada heesaha qoray Anand Bakshi, waxaa sheekada filimka Mohra qoray Rajiv Ray. Waxaa laga daawaday 220 tiyaatar oo kala duwan. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka Mohra, aan ku bilaabo xaqiiqda koowaad. Gulshan Ray iyo sidoo kale Shabbir Boxwala ayaa waxay aadayaan meel lagu alamiiteeyo oo islamarkaana ay joogaan actarka Sunil Shetty iyo Akshay Kumar. Maalin maalmaha ka mid, inta lagu guda jiro qolka jimicsiga jirdhiska aalamiitada, Shabbir Boxwala ayaa waxaa ku soo dhacaya maankiisa fikirka ah in la sameeyo filimka Mohra, asigoona u sheegaya Gulshan, balse ugu dambeyn waxa ay dhammaystirayaan sheekada filimka Mohra, kaasoo isugu jira action iyo khiyaano intaba. Xaqiiqda labaad, aktarada Raveena Tandon ayaa mashquul ku ahayd xilligaa duubista laba aflaam, iyadoona xitaa ka tegayso markii ay socotay duubista heesta filimka Tu Jise Bhi Hai Masti Masti. Markaas kadib heesta ayaa la joojinayaa oo hakad gelaysa ugu yaraan 2 saacadood. Xaqiiqda saddexaad, waxaa dooqa koowaad ahayd aktarada Divya Bharti, laakiin waa ay geeriyootay. Kadibna waxaa la saxiixatay mashruucan Raveena oo lagu bedelay. Sidoo kale Aishwarya Rai ayaa loo arkayay inay door ka qaadato, balse waxay ku mashquulsaneyd tartanka hablaha ugu quruxda badan dunida ee Miss India aan idhaahdee 1994kii. Xaqiiqda afraad, Ajay Devgan ayaa ahaa dooqa koowaad booska uu ku jilayo Sunil Shetty, laakiin Ajay ayaa xilligaas ku mashquulsanaa duubista aflaam kale, waxaana doorkiisa qaatay islamarkiiba jilaaga Sunil Shetty. Xaqiiqda shanaad, Rajiv Ray ayaa mudnaanta koowaad filimka Mohra la damacsanaa ama wuxuu doonayay inuu u dhiibo jilaaga rugcadaaga ah Amitabh Bachchan, balse waa ay suurageli weysay, wuxuu ka diiday. Sidoo kale wuxuu u tegey aktarka Anil Kapoor, isna si lamid ah wuu ku gacan seeray oo waa uu diiday. Xaqiiqda lixaad, kadib markii lagu dhawaaqay geeridii Divya Bharti, aktaradda Kajol ayaa la siiyey doorkaas, balse Kajol ayaa meesha ka saartay inay qaadato oo ay aqbasho doorkan sababo la xiriira dhanka dheesha. Markaasna waxaa calaf u yeelatay atriishada Raveena Tandon. Xaqiiqda toddobaad, Rajiv Ray ayaa la kulmay aktarka Akshay Kumar markaas oo isku arkeen filimkii Waqti Hamara Hai ee 1993kii, markaas oo u baahnaaday nin dheer kaasoo si fiican u ciyaari kara, wuxuuna la soo saxiixday aktarka Akshay Kumar, iyagoona sidoo kale horey si wada jir ah iskula shaqeeyeen filimkii Zagunda oo Akshay Kumar ugu horreeyey filimkaas oo la daawaday 1991kii. Xaqiiqda ugu dambeysa ee sideedaad, 1994kii ilaa iyo sanadii 2016kii waa filimka keliya oo ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan director Rajiv Ray iyo sidoo kale aktarada Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Naseeruddin Shah. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo koobo wax ka ogow xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka caanka ee Mohra. Intaan warbixin caynkan oo kale dib ugu kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.